Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Bashaar Al Asad ayaa xaalad adag ay ku qabsatay gudaha dalka Ruushka, kadib markii ay xaaskiisu ka dalbatay maxkamad ku taalla gudaha Ruushka in laga furo Bashaar, isla markaana loo ogolaada inay u guurto halkaa iyo Britain oo ay dhalashadiisu haysato iyada iyo caruurteeda. Dhinaca kale, wararka Ruushka ka imanaya waxa ay sidoo kale sheegayaan in dowladda Ruushka ay xayirtay lacag 2 bilyan oo dollara iyo dahab fara badan. Maahir Al Asad oo Bashaar walaalkiis ahaana hadda uu ku sugan yahay gudaha Ruushka. Ugu dambeyn warkaas la xaqiijiyey, laakiin muxuu ku sugan yahay? Xaalad yaab leh ayaa isna haysata. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay ku hanjabay in uu ku qaadi doono weerar lixaad leh gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay ka taliso Xuutiyiinta. Laakiin taliyaha nabad sugidda ama sirdoonka Israa'iil David Barnea ayaa talada tala ka culus u soo jeediyey Netanyahu. Maxay tahay talada argagax leh ee uu soo jeedinaya David Barnea? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan yara idinkugu haya waryaab leh oo shalay ka yimid dhanka iyo dalka Turkiga, kadib markii diyaarada ay ku gubatay ama ay ku qaraxday meel u dhow magaalada tuulada Antalya ee dalka Turkiga. Diyaaraddaas soo dhicitaankeeda waxaa ku jira cashar weyn. Dhaqaatiir u baxay inay dad badbaadiyaan ayaa iyaga ku dhintay oo halkaa ku baaba'ay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Waa 22-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale ay miilaadiyadu tahay 23-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waana subaxnimo Isniina. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii koowaad. Aad baan kuu soo dhaweynayaa haddaad ka mid tahay walaalaha halka nagala socdo subaxyo badan iyo maalmo badan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan hamogaanina janaalka kusoo biirta. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka iyo dhacdooyinka dunida guud ahaan ka dhaco. Qodobka ugu horeeya barnaamijka saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda yaab kale ee haysata madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar Al Asad oo u baxsaday dalka Ruushka, kadib markii dalkaas ay soo galeen kooxa ay u hogaaminayso ururka Xayaat Taxriir Al-Shaam. Si kastaba ha noqotee, Bashaar Al Asad oo Ruushka ay magangelyo siyaasadeed ay siiyeen hadda waxaa soo wajahaysa xaalad yaab leh. Sida ay warbaahinta caalamka qorayaan, xaaska Bashaar Al Asad oo dhowaan warbaahintu ay sheegeen cudur muddahaya inay hadda aada ugu sii xanuunsanaysa, kaas oo ah inuu haleelay cudurka kansarka oo horay dhowr jeero hore la sheegay in looga daaweeyey, laakiin hadda xaaladeedu ay meel khatara marayso. Sida ay warbaahintu qorayaan, xaaska Bashaar ayaa waxay codsatay maxkamad ku taalla dalka Ruushka inuu gudbisay file kaas oo ay ku weydiisatay in laga furo ninkan, ayna u adkaysan karin xaaladda adag ee ammaan darrada ah, ee cabsida ah, ee xayiraada ay ku jirto, iyana ay awoodin iyadii caruurteeda inay ku noolaadaan noloshan waardiyaha ah, noloshan ciriiriga ah inaysan ku noolaan karin. Sidaa darteed waxay codsatay in loo ogolaado inay sidoo kale u guurto dalka Britain oo ay dhalashadiisu haysato iyadii caruurteeda, si ay uga baxdo noloshan aadka u adag. Bashaar Al Asad gudaha dalka Ruushka uu ku sugan yahay waxaa loo waardiyaa si aad iyo aad u daran, oo waxaa ku hareereysan security ama ammaan culus, si khatarta gudaha iyo midda bannaanka intaba looga ilaaliyo. Markay arrintu intaa marayso oo faylka maxkamadda ay gudbisay, waxaa sidoo kale dhanka kale soo baxay oo warbaahintu ay qoraysaa in dowladda Ruushka ay isbuucan xayirtay lacag 2 bilyan oo dollara iyo dahab aad u fara badan oo dowladda Syria ay lahayd, mas-uulna ay ka ahayeen Bashaar Al Asad iyo madaxdii xilligaa ka talinaysay. Marka dowladda Ruushka waxa ay diiday in Bashaar iyo qoyskiisu ay lacagta ku takrifalaan ama cid kale ay gacanta u gasho. Sidaa darteed Ruushka waxa ay sheegeen in lacagtaasi iyagu ay xakameynayaan ayna ilaalinayaan ilaa ay helaan gacan rasmi ah iyo dowlad rasmi ah oo ay ku wareejiyaan. Markuu warka halkaa intaa marayo, Bashaar waxaa haysata laba ciladood. Kow, xaaskiisii oo bannaan cidlaa uga tegayso oo dhalasho Ingiriis haysata iyadii carruurteeda.
Ee dhanka kale, lacagtii oo laga xayiray oo waxa dowladda Ruushka ay u ogolaato ama ay u fasaxdo unbuu ku noolaanayaa baa la leeyahay. Markay meeshaa marayso, walaalkii Maahir Al Asad ayaa iyana la xaqiijiyey in hadda uu ku sugan yahay gudaha dalka Ruushka. Waa walaalkii oo ay halda u dhaxayso. Maahir oo ka mida dadka sida aadka looga dhex raadinayay gudaha dalka Ruushka, gudaha dalka Syria, oo dad badan ay aaminsayin in dembiile gacan ku-dhiglaa uu yahay sida walaalkii oo kale, ayaa wararku waxa ay sheegayeen isbuucyada lasoo dhaafay mar inuu ku sugan yahay xuduudda Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Mar waxay wararka sheegayeen Sulaymaaniya oo ka tirsan Ciraaq inuu ku sugan yahay isaga iyo ciidan uu watay. Ugu dambeyn hadda waxaa la xaqiijiyey in dowladda Ruushka ay hayso, xabsi gurina uu ku jiro. Taas macnaheedu waxa ay tahay weli dowladda Ruushka isagu may u ogolaanin, may siinin magangelyo siyaasadeed. Laakiin Ruushka waxa ay sheegeen in Maahir Al Asad ay gacanta ku hayaan, xabsi gurina ay geeyeen, go'aanna laga gaari doono mustaqbalkiisa. Haddaba waxaad sawirataa dad intaasoo sano madaxweyneyaal ahaa ama madax ahaa, aabbahood madaxweyne uu ahaa, dhashay intooda badan aabbahooda madaxweyne ah, waddanka Syria oo dhan iyaga looga yaqaanay inay xukumaan oo ay ka taliyaan, sidii boqortooyo iska haystay, maantana Ruushka qaxooti ku dhex ah oo xaaladdu ay ku adag tahay, mid la xiray iyo mid qoysku uu ka burburay. Waa natiijadii keligii taliyaha ayay leeyihiin dadka aad arrimaha Syria iyo Bariga Dhexe uga faalloodo iyo guud ahaan siyaasadaha caalamka. Qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, qodobka xiga waxaynu uga gudbaynaa hanjabaadda Netanyahu ee ku aadan Xuutiyiinta, iyadoo ay noo soo socoto shilkii ka dhacay magaalada u dhow Antaliya ee loo yaqaano Mugla. Laakiin qodobka Netanyahu waxaa qoraya jaraa'idka The Times of Israel iyo jaraa'idyada ka soo baxa Israa'iil. Israa'iil waxaa laf dhuun gashay ku noqotay Xuutiyiinta dalka Yemen, oo markaa labadii maalin ee lasoo dhaafay laba weerar oo isku xigta ka kala fulisay laba magaalo oo kala duwan oo ay ku jirto Talaabiib. Weerarkii Talaabiib waxaa la sheegay inuu ahaa weerar aada u culus, dad 30 qof gaaraya ay ku dhaawacmeen, inkastoo Israa'iil weli aysan sheegin dadkii ku dhintay oo la leeyahay dhimasho maba ku dhacday miya ayaga. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil weerarkaas aad bay uga carootay. Iyada iyo xulufadeeda waxa ay weerar ku qaadeen, gaar ahaan Maraykanka, deegaanadii Xuutiyiinta habeen hore. Duqayn aada u daran ayay ku garaaceen, inkastoo Xuutiyiinta iyagana ay sheegeen in wax ay gaarsiin haba yaraatee aysan jirin duqayntii Maraykanka iyo saaxiibadood. Laakiin waxa ay sheegtay Israa'iil laftirkeeda, sirdoonkeedana uu soo gudbiyey, inuu aada ugu adag yahay inay helaan macluumaad ku saabsan goobaha saxda ah ay yaallaan hubka Xuutiyiinta. Markay arrinta meeshaa marayso, Xuutiyiinta shalay iyagana waxa ay gareen caruurtii hore markabka USSR ee loo yaqaano, maaragtay, markabka mid ka mida maraakiibta ugu culus ee Truman loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, waxaa shalay dhacday dhacdo yaab leh, taas oo ah in diyaarad Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, ay soo dhacday. Maraykanku waxa ay sheegeen, sida warbaahintoodu ay qoraysay, diyaaradda inay kusoo dhacday waxaa loo yaqaano friendly fire ama isduqayn saaxiibtinimo ama ciidamo isku qaldamay, iyagiyaa isku qaldamay. Laakiin diyaaradda waa la xaqiijiyey inay soo dhacday oo lasoo riday. Diyaaraddaas waxa ay ka kacday markabkii Xuutiyiintu ay sheegeen inay iyaga duqeeyeen. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay iyaga sababtooda diyaaraddaas usoo dhacday, duqayntii markabka ay duqeeyeen way sabab u ahayd USS. Maraykanka iyo reer galbeedku, gaar ahaan ciidanka militariga Maraykanku, waxa ay sheegeen diyaaraddaas inay usoo dhacday si ka duwan sida Xuutiyiinta ay sheegeen. Isla markii ay kacdayna ay markabkaas ka dulduushay inay diyaarad kale iyo duqayn kale oo ciidamada Maraykanka ay sabab u noqotay diyaaraddaasi inay soo dhacdo. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu, warbaahin Israa'iil waxay qoreen saakay in ay go'aansatay, gaar ahaan nidaamka Netanyahu uu go'aansaday inay weerarayaan Xuutiyiinta, weerar lixaadlana ay ku qaadi doonaan. Waxay yidhaahdeen weerar u dhigmo kii Iiraan aan ku qaadnay, awooddeeda aan ku nusqaaminay, Xisbullah aan ku qaadnay, mid u dhigma kana culus, isla ciidamadii Xisbullah jilbaha dhulka u dhigay, waa sida ay sheegayaane, ayaan annagana Maanta u isticmaali doonaa Xuutiyiinta. Laakiin waxaa la leeyahay Xuutiyiinta iyo Xisbullah farqi baa u dhexeeya. Xuutiyiinta kuma yaalaan meel xuduud la leh Israa'iil. Israa'iilna ma awoodaa la leeyahay. Xisbullah ayay ka dhammaan weysay, Xamaas ayay ka dhammaan weysay, ma awoodaa inay hadda dhinacaas iyo Xuutiyiinta ay garaacaan xilligan? Suurtagal maahan baa la leeyahay. Laakiin waxaa taladaa tala ka duwan soo jeediyey madaxa sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, David Barnea. Waxa uu leeyahay David, waxaan u baahannahay si Xuutiyiinta looga guulaysto in Iiraan la garaaco. Wuxuu aaminsan yahay cidda Xuutiyiinta caawiyeyso inay yihiin Iiraan, laakiin hadda Iiraan kama tala qaadataa la leeyahay Xuutiyiinta, oo ururka toos u hoos yimaado Xuutiyiinta Iiraan waxaa la sheegaya inay Xisbullah tahay, saaxiib dhowna la tahay. Dabcan Iiraan iyo Ruushka waa lagu eedeeyaa inay Xuutiyiinta caawiyaan. Xuutiyiintana cid walbay gacansaar la yeelan kartaa, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeyaa laleeyahay dhinaca aragtida Xuutiyiinta iyo Iiraan. Dhinacyo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan kala fahamsanayn farqiga u dhexeeya Shiicada Iiraan iyo Lubnaan iyo Yemen. Kulligood waa wada Shiico, laakiin Xuutiyiinta Shiicada ay aaminsan yihiin waxaa la iyagaa dhanka Suniga u dhow. Waxaan sheegay waad baari kartaa, culimadaad weydiin kartaa, adiga laftirkaadaa baaran karo. Zaydis baa lahaa, Sayidiis baa lahaa, oo dhankaas bay aaminsan yihiin, oo iyaga ma aaminsano waxaa loo yaqaana 12-ka imaam oo ay aaminsan yihiin Shiicada Iiraan iyo Lubnaan. Waxa ay Shiicada laftirkeeda dhinaca 12-ka imaam kuwa aaminsan waxa ay qabaan in ay maaragtay Xuutiyiinta ama Shiicada Yemen ee Zaydiska loo yaqaano inay yihiin madhabka shanaad ee Sunniga. Sidaas ay ugu yeeraan, macnaha Sunniga u dhow yihiin, waa Shiico aada Sunniga ugu dhow. Wax badan bay kaga duwan yihiin dhinacan kale oo dhanka Sunniga iyagaa aada ugu dhow. Marka waxay aaminsan yihiin Xuutiyiinta in Gaza ay tahay. Dad badan baa waxaan arrintaa u sharxaya, walaalo badan marar badan isoo weydiiyey, maxay Xuutiga sidaan oo dhan Gaza ugu hiilinayaan iyagoo la dhibaataynaya, khatar badan u gelayaan, Xisbullah ay dhib badan u galaynin, marka wax yar la duqayba ay quusteen? Waay Iiraan sidan ugu hiilinaynin dalalka kale? Horta kuma xirno in loo shacabka Gaza loo hiiliyo, kuma xirno inaad Sunni tahay, inaad maaragtay Shiici tahay. Mararka qaar laftirkeeda uma baahnid inaad Muslim tahay, inaad Kirishtaan tahay, inaad diin lahayn, inaad bani aadam tahay oo damiir aad leedahay. Ilmaha la dilaya, caruurta la dilaya, dhibaatada ka dhacaya Gaza inaad ka danqato unbay u baahan tahay. Isku soo dub, haddana labadan way kala duwan yihiin, Shiicada Iiraan iyo Shiicada Yemen farqi weyn ayaa u dhexeeya, iyadoo guud ahaan magaca Shiicadu ay wada xambaarsan yihiin, haddana way kala sukeeyaan. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta ayaa iyagu ballanqaaday haddii la isku dayo in weerarka lagu badiyo inay iyaguna weerarka badin doonaan. Netanyahu waxa uu leeyahay Xuutiyiinta keliya Israa'iil culays kuma hayaan, waxay sidoo kale culays ku hayaan adduunka oo dhan. Dhaqaalihii adduunka ay qaseen, maamulka adduunka ay qaseen, amniga adduunka ay qaseen, isagaa odhanay. Dhinaca kale, Xuutiyiinta iyo dalal badan iyo dowlado badanna Israa'iil bay waxay ku eedeynayaan, ilaa maxkamaddii dembiyada dagaalka Netanyahu lagu oogay inuu dembiilo dagaal yahay, isagii iyo wasiirkiisii hore Yoav Gallant, isagii hadda dadka kale ku eedeynaya haddana inay dembiilayaal yihiin. Si kastaba ha noqotee, David Barnea oo ah madaxa nabad sugidda Israa'iil waxa uu leeyahay xalka waxa uu ku jiraa in Iiraan dhulka la dhigo, Iiraan weerar deg dega lagu qaado. Israa'iil marka maalmahan waxaa soo xoogeysanaya codka ah, war si aan waxaan kooxahan ka dagaalamay bariga oo dhex oo dhan loo soo afjaro, waa in Iiraan lasoo afjaraa. Iiraanna Maraykanka hadda waxa uu leeyahay waxaana soo gaaray warbixin sheegaya inay hubka nuclearka ay diyaarsanayso oo ay meel gabagabaa marayso, weliba maalmahan dambe ay sii xoojisay. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobada markaynu maasha uga baxna, waxaanu u gudbaynaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo. Gaar ahaan qaybta dambe waxaan idinku hoyayaa warbixin yaab leh, taas oo ku saabsan dhacdo yaab leh oo dalka Turkiga shalay ka dhacday, diyaarad halkaa ku gubatay oo markaa kusoo dhacday deegaan una socotay deegaanka Mokla iyadoo ka kacday Antalya. Sababta diyaaradda ay u dhacday iyo dadkii saarnaa iyo maxay darsi gooniya qof walba oo bini aadama diyaaraddan ugu jiro soo dhicitaankeeda, cashar weyn baa ku jiro. Marka horese aynu ku yar hakano.
Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimiga lah, oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Turkiga. Gaar ahaan diyaaraddan ayaa la sheegay in ay ka kacday deegaanka Antalya iyadoo markaa u socotay Mugla. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay tahay diyaarad helicopter ah oo diyaaradaha gargaarka degdega ambulanska ah, oo markaa la sheegay in qof bukaana ay rabtay inay kasoo qaado deegaanka Mugla. Markii ay sidaa u kacaysay diyaaradda, waxay ku dhacday dhismo u dhow isbitaalkii ay ka kacaysay ee magaalada Antalya, halkii ayna ku burburtay diyaaradda. Laakiin waxaa cajiiba, diyaaradda waxaa saarnaa laba pilot oo pilotyada diyaaradda ama kicinaya ah ama kaxaynayay ama duulinayay, sidaad u fahamtayba, iyo sidoo kale hal dhakhtar iyo hal qof oo dhanka caafimaadka ama kaalmeeyo gargaaro dhanka caafimaadka ah. Sidoo kale waxaa saarnaa qof kale oo markaa sidaa mayaan idhaahday, waa laba pilot, hal dhakhtar iyo hal qof oo kaalmeeyo ah. Afartoodii qofba meeshay ku dhinteen. Marka arrinta cajiib kale ee sheekadan ku jirtaa waxay tahay, dadkan waxay u socdeen iyagoo afar qof ah in ay hal qof soo badbaadiyaan, laakiin waxaa u qornayd afartoodaba inay isbitaalkaba dhaafinba, Antaliya inaysan dhaafin, iska dhaafin inay Mugla aadaan oo ay qofka intay soo qaadaan isbitaalka ay keenaan oo ay lagu daaweeyo oo ay ku badbaadiyaan. Ka waran qofkii ay rabeen inay deg deg u daaweeyaan, u badbaadiyaan, inay iyaga u qornayd inay dhintaan? Meeshaan darsi yaab laha baa ku jiro. Qof baa ka walwalaya qof kale noloshiisa, isagoo noloshiisa aan meel ku ogeyn. Dabcan macnaheedu maahan dhakhaatiirta inaysan dadaalayn, cid walba oo dad inay badbaadiso inaysan ku dadaalayn dad inay badbaadiso, laakiin qofna qof ma badbaadiyo, qofka kalena meel loo soo jiro iyo xaaladiisa kama warqabo. Si kastaba ha noqotee, dhacdada diyaaraddaas ayaa warbaahinta Turkiga aad ay uga hadleen, ahaydna runtii dhacda xanuun badan, laba pilot iyo dhakhtar iyo kalkaaliye caafimaad oo halkaas hal mar qura ku wada dhintay isbitaalkii. Meeshaasna la sheegay inay iyagii ku naftooda ku waayeen meeshii ay rabeen inay dad kusoo badbaadiyaan. Barnaamijkii aroornimo, walaalaha qiimiga aad kala socoteen Kow Somaali Media, saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay intaynu kulmayno mar kale. Walaalkii Mustafa Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.